Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha xishmadda iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walba ood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idii soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan iminka idin hayno waxaa ugu waaweyn maamulka Somaliland oo weli ku howlan daadgureynta dadka aan deegaanada halkaasi u dhalan ama ka soo jeedin. Waxaan eegi doonaa dhibaatooyinka weli ka soconaya magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool. Tacadiyada aan xisaabka lahayn ee ka dhacaya deegaanada Somaliland waqti xaadirkan ayaan eegi doonaa, halka maamulka Koonfur Galbeed uu arrinkani si kulul uga hadlay kana dalbaday Somaliland joojinta tacadiga sii kordhaya ee maalin kasta lagula kacayo dadka kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii dhowaantan shaqada laga joojiyey, oo saraakiisha qaar kula kulmay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, muxuu buu kulankaasi salka ku hayaa? Waxaanu eegi doonaa tallaabada uu qaaday Roble waqti xaadirkan. Ciidamada ilaalada biyaha Soomaaliya ee Soomaaliyeedna waxay mar kale ku guuleysteen qabashada doon hub sharci daraha siday. Howlgalkaasi oo ka dhaca biyaha Soomaaliya iyo tallaabada ay qaadeen ciidanka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaase ka soo kordhay maleeshiyaadkii sufada ee dhibaatada ka waday muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha gobolka Galgaduud? Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalada gobolkaas. Wararkaasi iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna kulanti haboon, daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaalada Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti haboon ee daawadayaal. Doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Somaliland weli waxay ku holan tahay dhibaato aada u daran oo aadna u falxun, islamarkaana ay u geysanayso qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, iyada oo daadgureen weli ay ka socoto magaalada Laascaanood oo la beegsanayo dadka qoomiyad ahaan ka soo jeeda gobolada Baay iyo Bakool. Dhibaatadaasi Somaliland ay geysanayso ayaad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddii aad ku cusubtihiin, daawadayaal, subscribe aadin ahaado Shacabka TV oo idinkuga helan inuu idiin soo gudbiyo hadba wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Muuqaalka layganosaara. Haatan aynu gudagalno wararkaasi oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeena. Magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool weli waxaa ka taagan dhibaato aan laga soo aqsan karin oo ay sameynayso Somaliland, iyada oo la beegsanayo weli dadka deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada koonfurta Soomaaliya, si gaara dhanka Baay iyo Bakool. Maalin walba ayay Somaliland waxay markaasi soo qabanaysaa boqolaal ka mid a dadkaasi. In ka badan 1500 oo qof ayay tirada dadka sii marayaan oo ay Somaliland markaasi sida arxandarada ah ula dhaqantay. Dadkaasi intooda badan waxay gaareen magaalada Burtinle, halka qaarna ay gaareen magaalada Gaalkacyo. Puntland ayaa gacan u fidiyey bulshada dhibaatada loo geystay, iyada oo sidoo kale ay soo dhoweyn u sameeyeen. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo arrinkani si weyn uga hadlay waxay ku tilmaameen mid nasiib daro ah, iyagoo ugu baaqay Somaliland inay joojiso ficilada noocaasi ah ee ugubka ah. Wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu arrinkan kula xisaabtami doono Somaliland, ayna tahay mid aan layska aqbalaynin. Wuxuu sidoo kale wasiirkaas u hadlay maamulka Koonfur Galbeed tilmaamay in tani ay dhaawici karto walaalnimadii Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed oo xiriir xigta ah ay ka dhexayso, sidaa daraaddeed Somaliland ay ku dhaqaaqday fal aan Soomaalida hore loogu baran. Ugu dambeyntii, wasiirka warfaafinta ee u hadlay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in uu ugu baaqayo dhammaan waxgaradka iyo qaybaha bulshada ee reer Laascaanood in arrinkan ay ka dhidhiyaan kana hor yimaadaan, maadaama ficiladu ay yihiin wax aada u xun oo lagu beegsanayo shacab Soomaaliyeed isla markaana aan waxba galabsan. Wixii arrimahan ka soo kordha ee daawadayaal, waxaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan qaybta hoose ee faallooyinka, iyadoona abwaan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Abwaan Sugaal ee mar uu ka hadlayay dhibaatada Somaliland uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay joojiyaan dhibaatadaasi. Bal aan eegno gabay ama tix kooban oo uu tiriyey abwaanka, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed uu ku baraarujinayo inay ilaaliyaan midnimada iyo walaaltinimada.
Bismillah, bismillaah. Waxaan doonahaya iyo wixii damacaygu yahay deg deg baan uga hadlaa, warkayguna daahid ma leh. Waddani qaran daaficiya midkii laga dayriyaba daruus baan ku hagayaa, waxaan ku dabiibayaa ujeeddada lagu dabaqay dariiqii ku habbanaa. Wakhtigu deganaasho ma leh, dabbaa aadmiga dhex yaal, dakana qiil weyda iyo dareen baa lagu salladay. Duruufaha laga cawdiya halkii laga dayriyana dunidu waa ka hortagaan, dadkuna waa isdaba qabtaan.
Dalkoodana waa dhistaan, dantoodana waa gartaan. Waxbaa nala degay annaga, sibay u dayeysan tahay, sibay isu diidan tahay, daymadu waa kala fog tahay, haddana isma doonayaan. Dhib iyo daal iyo wareer markii qaar soo dabcaan, haddii qaar diidmo iyo dacaayado faafiyaan, dood iyo muranaan dhammaan, haddaan laga daalahayn, miyaan dalka loo naxayn? Miyaan dib la eegahayn? Ragga iyo dumarkii arlada maxaa dulahaan ku dhacay? Malaha anigaa damanoo bilaash u durdurunaye, dadkuwa maba aha dadkii, sibay u dallagan yihiin, dareenkiibaa ka maqan, dadnimadiibaa bedelan, damiir naxariista iyo dulqaad iyo talasul ma leh, barkood maba diirayaan, dangood uma howlgalaan, dalkana uma dhiidhiyaan, wixii degan ama dayacan dan iyo kama laha muraad, dalaal bay nala rabaan. Kuwii dalka hanan lahaa horay u daciifiyeen, kuwii dalka hanan lahaa horaa loo daciifiyo, dagnaanta iyo baylahda, duudsiga ciid iyo badiyo daandaansiga keentayoo dadkeenna waxaa la baday waxayse dareemahayn danaha isticmaarka iyo dabeecado aan la garan markay dalka soo galaan. Haddaan isku duubno iyo muwaadiin daacadoo geyga daafaca la helin, dulmigu waa badanayaa, dadkuna waa lumahayaan. Qaar baa laga dayriyaa, qaar baa dalowyada ka dhaca, qaar baa duhurweerar iyo duulaan iyo bobandayn, qaar baa darajiya xil iyo dantooda haddaysa helin dal iyo dunyaba u naxin. Hoog iyo kala daadintana dad badan baa lagu xantaa. Haddaba dulucdiyo murtida dabeecadahan bedelan, duruuf laga soo gudbiya nacayb aan dawoobahayn, darxumo lama doonayee, daraan kala maarmi karin markay dan wadaag noqdaan, dariiq xiran baa furmee. Dadweyne iyo culummo iyo aqoon-yahan iyo duqow intaa isku dabaqadaa markay daacad wada noqdaan, Rabbigay deeqiisa iyo degani lama waayee. Dugsiga gobonimada iyo dalkiiyo diintii alloon difaacna ha lagu matido. Ilaahowna daryeelo, daa'ima una gargaar, Allow noo naxariiso.
Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, wararka Shacabka TV meel kastood caalamka ka joogtaan. Kulanti habboon ayaanu leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Bal dhinaca kale aynu eegno, ra-iisul wasaarihii dhowaantan shaqada laga joojiyey, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu booqday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Tagista Maxamed Xuseen Rooble ee gegada diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho wuxuu ku sheegay inuu markaasi u korgelayay xaalada guud ee garoonka iyo shaqada halka ka socota. Hase ahaatee, bahda Shacabka TV oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba il gaar ah ku haysay dhaqdhaqaaqa Roble ayaa waxaanu soo ogaanay in gudaha garoonka uu kula kulmay Maxamed Xuseen Roble saraakiisha qaar ee ciidanka booliiska iyo kuwa nabad sugidda ee loo xilsaaray sugidda ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulankan Maxamed Xuseen Roble uu saraakiisha la qaatay ayaa xogta sidoo kale aan ka helnay waxa ay intaa raacinaysaa in Tusbax Yare uu ragga saraakiisha uu ka dalbaday inay u hogaansamaan awaamirtiisa oo aysan amar kala qaadan karin. Waxaa kaloo uu faray in markaa ay xaqiijiyaan ammaanka iyo shaqada guud ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Talabadan cusub ee Tusbax Yare uu qaaday ayaa ku soo aadaysa iyada oo shacabka Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey walaac ay ka qabeen Maxamed Xuseen Rooble kadib markii ay ka aaminaad baxeen ra-iisul wasaarihii shaqada laga joojiyey oo qaadayay ficilo ummadda Soomaaliyeed ay aada ugu deeriyeen. Waxaa sii kordhaya dadka Soomaaliyeed ee kalsooni darada ka muujinaya ra-iisul wasaarihii dhowaantan shaqada laga joojiyey, Maxamed Xuseen Roble. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan, daawadayaal. Dhinaca kale aynu eegno, ciidamada Soomaaliyeed ee dhanka badda ayaa ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan dooni hub ay saarnaayeen, taasi oo ay ku qabteen ciidanka qaybo ka mida biyaha Soomaaliya. Howlgalkan ayay ku qabteen ciidanka doontan oo markaasi isaga kala gooshaysay xeebta dheer ee xiriirisa gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Muddadii uu howlgalka uu socday ayay ciidanku israsaaseen kooban waxa ay kala kulmeen maleeshiyaadkii doonta la socday iyo sidoo kale shakhsiyaad ka mid ah maleeshiyaadkii doonta saarnaa oo markaasi iyaguna hubaysnaa. Israsaaseen kadibna waxay ciidamadu ugu dambeyntii ku guulaysteen oo ay gacanta ku dhigeen doontaasi iyo shakhsiyaadkii saarnaa. Dhanka ciidanka ma jirin wax khasaare oo soo gaaray, sida uu inala wadaagay sarkaal ka tirsan ciidamada badda ee Soomaaliya, balse waxaa baaritaano lagu wadaa hubka cidda loo waday iyo sidoo kale halka laga keenay intuba. Ciidanka badda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xoojinaya xaqiijinta ammaanka xeebaha Soomaaliya. Marar badanna waxay ciidanku sidaasi oo kale u qabteen doomo iyo maraakiib dhibaato ka waday biyaha Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood isugu jiray kuwa hub sharci dare ah gudaha dalka.
Soo geliyey, kuwo kulumaysi sharci daraaha waday iyo kuwo kale oo daraagis iyo waxyaabo kale soo gelinayay gudaha Soomaaliya. Hubkan sharci darada ah ay gacanta ku dhigeen ciidanka ayaa la aaminsan yahay in loo waday kooxaha ka dagaalamaya waqti xaadirkan gudaha dalka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xaadirkani waanaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Goob walba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Intaad dib ka heli doontaan wararkeena dambe ee soo socda, nabadgelyo ayaan idin leenahay.